Badhasaabka gobolka Hawd Axmed Yaasiin Maxamed Faarax oo ay wehelinayaan xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Balligubadle, guddoomiyaha guddiga doorashooyinka degmada Balligubadle, taliya ku-xigeenka qaybta ciidanka booliska gobolka Hawd, taliyaha xabsiga Balligubadle iyo xubno kale ayaa maanta kormeeray goobaha ay ka socoto qaadashada kaadhadhka codbixinta doorashooyinka Somaliland ee gudaha magaalada Balligubadle ee xarunta gobolka Hawd.
Waxaananu dadweynaha u sheegaynaa degmada Balligubadle, gobolka Hawd, in la keenay kaadhadhkii oo ay diyaar u yihiin oo ay qaadanayaan. Sidaasi awgeed waxaanu ku wacyigelinaynaa dadweynaha in ay kaadhadhkoodii diyaar yihiin oo ay tahay wixii ay ugu hiilin lahaayeen musharaxa ay wataan hadba. Sidaasi awgeed waxaanu idiin sheegaynaa maanta in ay bilaabantay kaadh qaadashadii.
Waxa weeye waa kaarhkii codaynta, maaha diiwaangelintii lama bilaabay, laakiin kaararkii dadku markii hore isgeliyeen, ay isdiiwaangeliyeen ayay imanka dib loo qaybinayaa si uu qof waliba u helo jaaniskii codaynta. Qofku jeceliyuu raacayo ayaa maanta halkan loogu yimid. Halkan waa degma doorashada Balligubadle ayaanu maanta halkan u jeednaa. Aad buu guddoomiyaha gobolku mahadsan yahay, kormeerkiina waa nala joogaan, guddoomiyihii degmada doorashaduna waa nala joogaa, xubnihii iyo lamadii kaariirka bixinayna waa nala joogaan. Si macaan bay iyaguna u shaqaynayaan. Munaasabadaasi way wanaagsan tahay. Guddoomiyihina wuxuu noogu amray inaanu inta gooboode degma doorashada ka socotaba aanu soo kormayno.
Halkii kaadharka laga qaadanaya codbixinta, waxaa aada iyo aada u muhiima in dadkii codka, dadkii kaadharkan galay inay soo doontaan. Ilaa shalay way socotay. Waxaan ku wacyigelinaynaa dadka in ay kaadharkii soo doontaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maanta halkan aan joognaa waa Balligubadle, waa goobtii ay ka socotay kaar qaadashadu, si habsamile u socotaa. Waxaan halkan uga mahad celinaynaa guddoomiyaha degmada ee komishanka, howlwadeennada, xogayaha iyo guddoomiye ku-xigeenka intaba. Waxaan leenahay jasaakum Allahu khayr baan leenahay. Si habsamile u socotaa shaqaduna. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa in dadweynuhuna ay soo wada doontaan kaarka oo ay qaataan. Mar labaad iyo mar saddexaadna waxaan dadweynaha halkan fariin uga diraynaa: gobolka Hawd waxay ka socotaa toddoba goobood bay ka socotaa kaar qaadashadu. Waa xaruntii halkan maanta aan joogno, inta kalena waan mari doonaa hadduu Alla idhaaho. Waxaan leenahay dadweynaha kaarka alla soo doonto, alla qaato. Dad baa qaadan iminka, habsami bay u socotaa, laakiin intaa laga xoojiyo dadku ha soo doontaan baan leenahay kaarka alla qaato, waayo waa waxa aan lagu kala hadhayo hadhow hadduu Alla idhaaho. Kaarka haddii aad qaadan weydo, jaanis u heli maysid cidda aad rabto aad ku doorato, laakiin qofka kaarka qaata wuxuu jaanis u heli doonaa cidda uu rabo inuu soo saaro hadduu Alla idhaaho. Taasi si ay u dhacdo waxaan leenahay dadweynaha soo doonta kaarka, kaarka alla qaato. Taa baan ku bogaadinaynaa. Si habsamile noogu socotaa, si nabadgelyadii toddobada gooboodba ay u socdaan. Ilaahay baan uga mahad celinaynaa. Markii de sannaddii hore kaarka la qaadanayay abaar badan baa jirtay. Iyadoo abaar badan jirtay dadku dadaaleen oy soo ay diiwaangelinta ay galeen. Iyadoo maanta barwaaqa ay jirto inaanan laga habsaamin baan leeyahay kaar qaadashada.
Najiib Dayib Cismaan, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Balligubadle.